Kulanti wacan oo wanaagsan ayaan idin leeyahay. Waa anigoo Faadimo Cilmiya. Sheeko ayaan idin hayaa. Sheekada maanta aan idin hayo ayaa waxay noqonaysaa, waa sheeko ku saabsan gabadh. Gabadhaasi waa gabadh lala guursaday, markaasi ninkeedii gabadh kale la guursaday. Dabadeed waxa ay markaasi qaadatay go-aan ah, markii ay ogaatay inuu ninkeedii gabadh kale la guursaday, oo gabadha kale uu la guursadayna ay tahay gabadh uu qarinayo. Waxa ay markaasi ku dadaashay oo ay tiri, gabadh kale maadaamuu guursaday, haba yaraato haba badnaatee, wax aan tusayo inaan ogaaday amaba dareen uu dareemaya in aan sheekadiisa ogaaday yuunu jirin.
Qalbigu wuu taamayaa, wuxuu tabayuu rabaa, tiiranyana tiiranyana wuu qabaa. Qalbigu wuu taamayaa, wuxuu tabayuu rabaa, tiiranyana tiiranyana wuu qabaa. Tumaati ku hayso ayaama tilmaaman oo taguu sii dhaadayaa. Xusuusan taabaya, warmay igu sii turqaa. Xusuusan taabaya, warmay igu sii turqaan. Tumaati ku hayso ayaama tilmaaman oo taguu sii dhaadayaa. Xusuusan taabaya, warmay igu sii turqaan. Xusuusan taabaya, warmay igu sii turqaan.
Gabadhani waxay qaadatay fikir ah in ayna marnaba dareensiinin inay ogaatay inuu naag kale la qabo oo markaasi si qarsoodiya u qabo. Horta sheekadani aniga aad iyo aad ayay iga yaabisay haddaan ahay anigu Faadumo, sababtoo ah gabadh lala guursaday gabadh kale oo ogaatay inuu ninkeedii gabadhan kale la qabo, aan cadhoonin, aan hinaasin, aan haba yaraatee isbeddel ay la timidee aanu jirin. Runtii horta aad iyo aad baan ula yaabay, sababtoo ah sida loo badan yahay gabdhuhu marka ay dhacdo inuu ninkeedu naag kale la guursado, wax hinaasa la idhaahdo ayay leeyihiin. Dumarka qaar waxaad arkaysaa marka ay hinaasaan in ay qaarkood waxa ay markaa ahaan ku dhaqaaqaan uun ay ilal abad wadayaan. Haddii ay noqoto inay balwad xun gabadhu ay barato oo qayilaad iyo wax macnahaasi ah ay markaasiba ku dhaqaaqdo, iyo qaar waxay ka qaadaan baaba la idhaahdaa qurux, oo marka uu ninkeedu naag kale la guursado sida ay isku leedahay bal hadda iyayna naagtaa kale kaa qurux badanaanin, ayaa waxay la yimaadaan dhanka naftooda oo ay ugu dadaalaan qurux iyo nadaafad, si ay markaasi aan loo odhanin hinaasihii bay u fool xumaatay.
Qalbigu wuu taamayaa, wuxuu tabayuu rabaa, tiiranyana tiiranyana wuu qabaa. Qalbigu wuu taamayaa, wuxuu tabayuu rabaa, tiiranyana tiiranyana wuu qabaa. Tumaati ku hayso ayaama tilmaaman oo taguu sii dhaadayaa. Xusuusan taabaya, warmay igu sii turqaa. Xusuusan taabaya, warmay igu sii turqaan. Tumaati ku hayso ayaama tilmaaman oo taguu sii dhaadayaa. Xusuusan taabaya, warmay igu sii turqaan. Xusuusan taabaya, warmay igu sii turqaan.
Sheekada aynu kusii soconno, sheekadani waa sheeko xaqiiq ah amaba waa sheeko dhab ah. Sheekadani maadaamay sheeko xaqiiqa tahay ayaa gabadhan ay sheekadani ku dhacday waxa ay mar walba iyadu ku dadaalaysay sidii ayna u dareensiin lahayn ninkeeda in ay ogaatay inuu naag kale qarinayo oo uu la qabo. Waxayba kasii qaadayba ficilo hore ayna u lahayn. Maalin kasta waxa ay ku fikiraysay marka uu ninkeedu guriga soo galo, si uuna guriganba uga bixin, ayaa waxa ay ku dadaalaysay inay keento isbeddel. Qurux ayay gabadhan markaasi nafteeda ay ka dhigaysay, wayna isqurxinaysay, ninkeeda isku qurxinaysay. Maadaama ay ogaatay inuu ninkeeda naag kale la qabo ayaa waxa ay doontay inay ninka soo jiidato. Dabadeed waxa ay la timiday ficilo hore oo ayna lahayn oo markaasi ay nafteeda ku soo jiidanayso ina ninkan qurux ay markaasi inta ay iska dhigto oo ay ishagaajiso.
Qalbigu wuu taamayaa, wuxuu tabayuu rabaa, tiiranyana tiiranyana wuu qabaa. Qalbigu wuu taamayaa, wuxuu tabayuu rabaa, tiiranyana tiiranyana wuu qabaa. Tumaati ku hayso ayaama tilmaaman oo taguu sii dhaadayaa. Xusuusan taabaya, warmay igu sii turqaan. Xusuusan taabaya, warmay igu sii turqaan. Tumaati ku hayso ayaama tilmaaman oo taguu sii
Ninkii muu dareemin inay og tahayna, marnaba kamuubu arag wax dareen ah oo ay dee ku ogaatay inuu naag kala qabo. Waxa uu isleeyahay gabadhani ma oga inaad naag kala leedahay. Iyaduna fikir adag ayay markiiba nafteeda ugu fikirtay oo ah inayna ogeysiinin inuu naag kala qabo inay og tahay. Horta rag iyo dumarku isku mid maaha, dumarkiiyo raggu way kala duwan yihiin. Waxaa dhacda inta badan dumarku sirtooda lama gaadho, ragga laakiin waxaa dhacaysa maalin maalmaha ka mida in wixii sir ah ee uu qarinayo la ogaan karo.
Qalbigu wuu taamayaa, wuxuu tabayuu rabaa, tiiranyana tiiranyana wuu qabaa. Qalbigu wuu taamayaa, wuxuu tabayuu rabaa, tiiranyana tiiranyana wuu qabaa. Tumaati ku hayso ayaama tilmaaman oo taguu sii dhaadayaa. Xusuusan taabaya warmay igu sii turqaan. Xusuusan taabaya warmay igu sii turqaan. Tumaati ku hayso ayaama tilmaaman oo taguu sii dhaadayaa. Xusuusan taabaya warmay igu sii turqaan. Xusuusan taabaya warmay igu sii turqaan.
Laakiin sida xaqiiqda ah, dumarku haddii ay isdhaahdaan waxaad qarisid, sida lagu ogaadaa way adag tahay. Iyadoo ninkeedii naag kala guursaday oo ay ogaatay inuu naag kale la qabo ayaa aanay hal mar dareensiinin ninkeeda inay ogaatay, iyadoo hinaasan oo dhibaataysan oo dareemaysa dhibaato iyo xanuunba. Horta hinaasuu kolleyba waa xanuun, waana cudur xun oo dadka inta badan ku dhaca, siiba dumarka marka lala guursado ayuu ku dhacaa. Hinaasahaasina wuxuu keenaa baa la odhan karaa dhaawac qalbiga qofka biniaadanka ayuu dhaawacaa. Waxaa dhacday markaasi inay gabadhii ku dadaasho muddo 16 sano ah ay sidii isku qabaan, ubadkeedii iyo reerkeediina ay sidii u wadato, oonay hal mar 16-kaas sano ayna kusoo hadal qaadin ninkeeda, ma naag kalaad qabtaa, ma naag baad ila guursatay, weji xun ayna tusin. Sidii ay hore u ahayd si kasii fiican ayayba u noqotaa la odhan karaa ninkeeda. Horta inta badan dadku faraha biniaadanku ma sinna, maskaxdana Ilaahay marka uu dadka u qaybinayo qofba inbuu Ilaahay siiyaa. Gabadhan horta maskax ayaa ku dhammaatay baa la odhan karaa.
Rabaa tiirayana, tiirayana wuu qabaa. Qalbigu wuu taamayaa, wuxuu tabayuu rabaa, tiirayana, tiirayana wuu qabaa. Tumaati ku hayso ayaama tilmaaman oo taguu sii dhaadayaa. Xusuusan taabaya, warmay igu sii turqaa. Xusuusan taabaya, warmay igu sii turqaan. Tumaati ku hayso ayaama tilmaaman oo taguu sii dhaadayaa. Xusuusan taabaya, warmay igu sii turqaan. Xusuusan taabaya, warmay igu sii turqaan.
Maskaxda ay ku dhammaatay haddii aan waxoogaa ka faalloodo, horta gabadh ma jirto iyadoo ogaatay ninkeedii inuu naag kala leeyahay, haddana haba yaraato haba badnaatee, iyadoo sheekada og ninkeedii la nool sidii hore ayuu ahaydna u ah iyo si kasii fiicanba ma jirtaa la odhan karaa. Laakiin dana ayay ka wadatay, dib ayaynu ka ogaan doonaa. Waxaa dhacday markaasi ninkeedii iyo naagtii kale uu qabay. Dee horta nin naag qarinaya dhibkeeda leedahay. Ninku markuu naag qarinayo isagana dhib badan baa ku socda, oo dee laba naagood nin qaba, nin laba xaasle, dhibkiisa kolley baa la garanaya. Hase ahaatee gabadhani iyadoo og ninkeedu inuu naag kale leeyahay ayaa ayna gurigeeda marnaba ka dhex abuurin wax qalalaasa ah ama wax hinaasa ah ama wax buuq ah aan laga dareemin. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah in isaga tolkiisii ay ogaadeen in muddo 16 sano uu naagtan naagta kale uu la qabo, uu si qarsoodi ahna uu u qabo. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu aabihii u yeedhay, wuxuuna ku yidhi: "Maxaa jira? Waxaan maqlay inaad xaas labaad leedahay. Reerkaagii horena sidii aanu ku baranay kow maalintaad noo keentay ilaa hadda wax isbeddela kamaanaan arag." Markaas wuxuu ugu jawaabay: "Aabbo, gabadhan wax alla waxay og tahay ma jiro. Ma 16 sano yaa ayayna ogaanin xaaskaagu marnaba inaad xaas kalo qarsoodiya aad qabto?" Dabadeed wuxuu ugu jawaabay: "Aabbo, ma oga, wax alla waxay ka og tahayna ma jiro." Inanka aabihii wuu la yaabay arrinkaasi, hase ahaatee halkii kamuu soo qaadin, cid kale oo markaasi uu sheekada la wadaagayna mayna jirin.
Qalbigu wuu taamayaa, wuxuu tabayuu rabaa, tiirayana, tiirayana wuu qabaa. Qalbigu wuu taamayaa, wuxuu tabayuu rabaa, tiirayana, tiirayana wuu qabaa.
Ayaama tilmaaman oo taguu sii dhaadayaa. Xusuusan taabayaa, warmay igu sii turqaan. Xusuusan taabayaa, warmay igu sii turqaan. Tumaati ku hayso ayaama tilmaaman oo taguu sii dhaadayaa. Xusuusan taabayaa, warmay igu sii turqaan. Xusuusan taabayaa, warmay igu sii turqaan.
Waa hagaag, qaybtii koobaad intaasi ayay inoogu joogtaa.